Waxa weeye qolyahan aynu asxaabta nahay ee tolka nahay ee walaalaha nahay ee isku ehelka nahay ee isku waddanka nahay ee isku dadka nahay isku danta nahay isku midka nahay ee xisbiyada mucaaridka la yidhaahdo, beryahan waxay kaga dhigt marba waxbay kaga dhigtaa. Bereroto waxay kaga dhigsanayd doorashooyinka waktigooda ha la qabto, doorashada madaxtooyada ha la qabto, doorashooyinka maaha, doorashada madaxtooyada ha la qabto. Horta maynaan arag doorashooyinkii xisbiga Kulmiya uu qabtay. Wuxuu qabtay doorasho golo deegaan oo ah tay ku soo baxeen iyagu xisbinimada ku soo baxeen. Wuxuu qabtay doorasho madaxtooyo, wuxuu qabtay doorasho baarlamaan, wuxuu qabtay doorasho kale oo deegaan. Intaa mid ay ammaanayaan oo leeyihin waa ku mahadsan yahay ama Kulmiyaa qabtay, waxaa jira tii iminka u dambeysay, waayo way yaro badsadeen. Mid laga badsaday, tii laga badsado dhan xaaraan jaas bay ku sheegeen iyo boob. Tay badsadeenna waxa weeyaan waa doorashadii ugu wanaagsanayd. Waa iska bani aadam, ku fogaan maayo. Ta kale raacdaa waxa weeye, beryahanba waxay ku celcelin jireen doorashooyinku siday u soo kala horreeyaan ha loo qabto. Dee waynu ku raacsannahay siday u soo kala horreeyaan in loo qabto, waa gar, waa dow oo waa sax oo xaq bay u leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye, teebaa soo horreysa? Taa dee ha la isla garto, ta soo horreysa ha la ysla garto. Marka taa la ysla gartay meel la ysla dhigo baa dee iyadii la qabanayaa. Tu isagu u aaminsan inay soo horraysana ma aha, tan anigu u aaminsanayna dee yay noqon. Laakiin tay noqota ee sharciga noqotee garta noqotee xaqa noqotee marka laga wada hadlo, dee taa nin waliba ha imeensado waxa uga soo baxa. Taa iminka gudbi, iminka waxay marayaan oo maanta u dambaysan ay ka hadlayeen madaxweynuhu baasaboor ajnabiyuu sitaa. Soo maanta maydaan dhegaysanayn? Weliba labada xisbo wada jiraan shir jaraa'id oo dhan bay kelmaddaasoo qura u qabteen labada xisbi. Waa dastuur jibin bay yidhahdeen oo baasaboor wuxuu sitaa baasaboor ajnabi ah. Horta dee wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirin dee iyaga, commission baa loo diray, cid baa ka mas-uula. Markay tartamayeen shuruudahay u eegayeen ayay ka mid tahay baasaboorkaagu waa noocma mee. Dee qofkay sii daayeen way iyagu ay arkeen inuu shuruudii buuxiyey ee baasaboor ay ka waayeen, waxay uga daba ooyayaan maanta. Hadda qaarkood saddex doorashay galeen, saddexda baasaboor ajnabi ay siteenoo way celiyaanoo marka doorashadu soo dhowday celiyaanoo 6 bilood bay xaq u leeyahay, dowladahooduna ay oggolaadaan in 6da bilood uu qofku kaga noqon karo. Markay dhacaanna waa dib u soo qaataan, markay dhacaanna dib bay u soo qaataan. Waar imika kuwo rasmi ah oo ajnabiya dee iyaga lagu hayaa, man Ilaahay laga yaabay yaa kii dhabta ahaa dee iyagaa lagu hayaa. Marka waxba taa iyo waqti kaga lumine, doorashooyinkii unbaa loo diyaar garoobayaa, tii soo horraysana waa la arki doonaa. Qodob kalena way ku celceliyaan hanjabaad. Waryaa hanjabaad cidna wax ma tarto, wax allaale waxay tartaa waxay xumaysa mooyaane waxba ma tarto cidna. Hanjabaadi waxa ma tartaa, afxuun bay keentaa, kala fogaanshuun bay keentaa, ficiltanuun bay keentaa, nabadun bay fogeysaa, dee heshiiska dadku yihuun bay fogeysaa, dadkun bay kala fogeysaa. Waxa la yidhaha hanjabaadii hadidaadu waxba kama jiraan. Waxay kale ku celiyaan kordhin waxa la yidhaahdo. De horta kordhin wax ka hadlayaba doorashada 10-ka bilood ay ka hadheen, 10 ee laga sii qaylinayo doorashooyinka, dee haddii la kordhinayo waana la kordhin jiray. Tani uub kuma aha, xataa hadday timaado dee uub kuma aha, waxna lama samayn jirin, idinkuna waxba samayn maysaa, waxa laga samaynaysaa ma jirtee. Hadday koror noqotona oo duruuftu keentana waar way kordhi, hadday doorasho timaadana waynu geli. Buuqunu inaga daaya iyo hanjabaadda iyo hadidaadda.
Nin odaya baa beri intuu meel aada uga hadlay buu isagoo mucaarada buu far ruxay, far buu saa ruxi jiray. Imika arkaysan musharax dhan oo far ruxaya oo le wax kastay igu qaadanayso iyo qiimo kastay ku kacayso, waxba ku kici mayso. Dadku waa sidiisii, dadku wiil baxay, dadku maaha kii hee shalay iyo daraa jiray. Dadku de kii lagu musanaabi jirayna maaha, dadku kii hayee ka soo kaca la odhan jirayna maaha. Dadku waa wada siyaasi oo wada waayo arag, waa wada aqoon-yahan, waxbuu bartay, wuu ka soo daalay waxan. Marka dee kordhinta iyagaba ina xasuusinaye, umama jeedno inagu ye wardahana xasuusinina ya laba xisbo, dee hana xasuusinina, ila maskaxdayba kuma jirtay. Haddii la kordhinayo laba doorasho oo aan awood loo haynin oo shilin laynaga caawin oo dowladdu u badheedhay, mar lama wada qabteen, wuxuunba la kala reebi lahaa. Mid baa la qaban lahaa oo dabeedna toddobaadda sanadkana la qaban lahaa oo dabeedna saddexaadda sanadka shanaad baa la qaban lahaa oo dabeedna way iska jiitami lahayd, waxna kama yidhaahdeen. Waxa se aanan garanayn xisbiyadii dhammaaya lagaga helay 80,000 ee cod ilaa imika ka sabri la anuu taan ka sii baqaya. Waxaa yidhi fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda ee iminka meel ku qortay waynu guulaysanayna innagaa madaxweyne 10 bilood dabadeed, ee xataa insha Allah aan ku darin ya ee xataa insha Allah aan ku darin, ee intaa meel iskaga xariiqday, ee iminkana markhaatigoodu indhaha si soo leeleeyahay. Maalinta waa lagaa helay, ilaa Ilaahay iyagu waxba lama oge, sida yeeli doonaan banaan garanay. Xataa wasiirraa la sii qoray, adigu wasiirka maaliyadda tay, adigu wasiirka waxbarashada tay, adigu waxaan qaylinayaa. Waxaan qaylinaya ka fadhii la'aanahay waa 100 ninoo nin walba wasiirnimo meel loogu qora. Ya adigu halka xinif baad tegaysaa, ya adigu ina calikooraad beddelaysaa, adigu Saleymaan baad beddelaysaa, meel kanoo yaro lagu waasho duulista hawada, adigu duulista hawadaad tegaysaa, adigu maaliyaddaad tegaysaa. Dee rag waxaa loo wada qoro in 10 bilood kadib adaa wada ah. Dee inay qayliyaan iyo inay basaboor ku waashaan iyo inay doorasho dib loo dhigmaya ku waashaan iyo mid walba ka garaabaynaa, laakiin dee inoo miyiriya doorasho ba inoo dhexaysa. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.